Wadayaal, saad gadaasheed aad ka aragtaanbo, waxaana si toos ah idinkaga soo hadlayaa deegaan diimeedka Ceelnuur ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saad gadaasheed aad ka aragtaan, halkan galabta waxaa ka socda xuska iyo xasuusta ee ziyaaradii Allaha u naxariistee sheekhii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Maki Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin, oo ahaa qof in badan u taagan fidinta diinta iyo u khidmaynta dariiqada. Waxaana galabta banaanbaxa ziyaarada ka soo qaybgalay culmaa udiin waaweyn, xer mashaayikh aad u fara badan. Culmaa udiin ka soo qaybgalay ziyaarada waxaana ay goobta ay ku soo bandhigeen xilaqaadka digriga leh.
تبارك وتعالى.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay culmo udiinka ka soo qaybgalay ziyaarada. Waxaana ugu dambeyn banaanbaxa galabta ziyaarada halkan ku soo khatimay saaxiibul walaayaha dariiqada Al Axmed ibn Idriis, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin.
من أشجار أرضكم محبكم مسعود من غير مرية، حرام على قلبي محبة غيركم. Waxaan joognaa ziyaaradii sheekheenii aabow Sheekh Maxamed Almakiyi bin Sheekh Cabdiraxiim bin Sheekh Cusmaan bin Sheekh Xasan Mucallim Muumin. Sheekha alxamdu lilaah wuxuu ahaa sheekh meel kastaba faa'iq ku ah oo ku dheer. Waxaan ku xasuusanaynaa oo aan shaki nooga jirin inuu ka mid ahaa dadka ku sifaysan xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekhi wuxuu ka mid ahaa dadkii Ilaahay u kulmiyey bayna ashareecati waaldariiqati waalxaqiiqa. Sheekha Ilaahayaa u kulmiyey shareecada iyo dariiqada iyo xaqiiqada, Ilaahay waa u kulmiyey. Intaas waxaa u sii dheeraa sheekheenna aabow Sheekh Moxamed Maki inuu ahaa xaliim aad u dulqaad badan. Dabiicaddiisu waxay ahayd mid lagu xasuusan karo, dabiicaddii Ilaahay ku ammaanay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabiicaddiisa waxaa ka mid ahaa midka saqiirka ah ee da'diisu ay yar tahay kii u naxariista ayuu ahaa sheekha. Inta aan ka naqaanno, ruuxa kabiirkoo da'da weyna mid u naxariista ayuu ahaa, ummadda oo dhanna ay u wada siman tahay. Sheekheenna abow Sheekh Moxamed Almakiyi wuxuu ahaa mid ku camalfala shareecada daahirkeeda. Ilaahayna wuxuu subxaanahu wa tacaala u furay xadiidka hadda aan sheegnay ee nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila bimaa calima awrahahu allaahu cilma maa lam yaclam. Man qofkii camila ku camalfalo bimaa calima, wixii uu bartay oo shareecada qofka ku camalfalo, awrahahu allaahu, Ilaahay wuxuu dhaxashiiyaa cilma maa lam yaclam, cilmi uusan baranina Ilaahay dhaxashiiyaa. Sheekheenna markii shareecada daahirkeeda waa naqaanaa abow Sheekh Maxamed Maki siduu ugu adadkaa, Allah ka raadi noqdee, iyo siduu u nacbanaa qofkii shareecada daahirkeeda ku dheela. Sheekha Allah ka raadi noqdee wuxuuba ka mid ahaaba, Allah ka raadi noqdee, kuwa Ilaahay nebigiisa uu ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, uma dulqaadanaynin.
Qof shareecada islaamka meel uga dhaca uma dulqaadanaynin, qof dariiqada ku dheela uma dulqaadanaynin. Qofkana markii shareecada uu ku camalfalo ayaa Ilaahay dariiqada u furaa. Dariiqada haddii maxabbadeeda iyo dadaalkeeda uu ku camalfalo, markaas kadib ayaa xaqiiqada Ilaahay u furaa. Abow Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucali Mu'min, Allaha ka raadi noqday, ayaan aniga nafteyda ka wariishay Moxamedulmaki naftiisa. Wuxuu yidhi: "Makiyow, Cabdiraxiim adduunyada bis waayo, markaan gebagabo waaye, ninkii hawsha lagu dhaafi lahayna waa adiga. Haddana hee howlo iyo adduunyo iyo waxaad ku dhex jirtaa ee dowlad arrinteeda." Waa sax, shiiqa wuxuu markaas ku sugan yahay warshadda sokorta Isnaay oo madaxda uu ka mid yahay. Waxaa la gaaray wakhtigii aad meeshaad ka soo wareeganaysay oo dariiqada aad u guntanaysay, anigana aan kugu nasa lahay. Sheekha waxaan ka warhaynaa abow Sheekh Moxamedulmaki, abow Sheekh Cabdiraxmaanoon waxba ka hal, abow Sheekh Cabdiraxiinoon waxba ka hadlaysan in hawsha lagu wareejiyey. Abowow adduunyada muddo sii joogay ayuu hawsha asaga wada, weligiis baa soo wado. Sheekheenna abow Sheekh Moxamedulmaki, Allah ka raadi noqdee, wuxuu ahaa, Allah ka raadi noqdee, mid muxibu alfuqaraa walmas.
Awalan, mahad Allah iska naga yaal muslimiin, haddana nagu galladaystay dariiqadan caliyada ah. Almannu maa huwa almannu? Manni muxuu yahay? Manni waxaa waaye caddaa'un laa dalaba qablahu walaa tabicata bacdahu. Waa siismo isiina ayna ka horrayn iyo socodna ayna ka dambayn, taasa la yidhahdaa manni. Dariiqadaasoo qofkii hortiisa yeela jannada ay u hogaaminayso, qof gadaashiisa yeelana naar ay u qumanayso, wanacuudu billaahi. Waxaan joognaa ziyaartii afaraad ee shiikhana Sheekh Maxamed binu Sheekh Cabdiraxiim binu Sheekh Cuthmaan binu Xasan Macal Muumin aan joognay. Ziyaartii waa tii saddexaad. Qalbigeenu taan maahan, maxaa yeele waxaad maqlaysin ayaa xooga dhexdeena walaaqay. Waa ziyaartii saddexaad sheekhayni Sheekh Maxamed binu Sheekh Cabdiraxiim almukanaa bisheekh Maxamed Maki. Sheekh Maxamed Maki kaana muxiban lidariiqati wa ahlihaa. Sheekhu dariiqada ahalkeeda waa jeclaay. Sheekhu kaana caabidan liraxmaani, sheekhu raxmaankii caabuda ayuu ahay. Wa kaana caamilan bilaxkaami, sheekhu axkaamtou ku camalfali jiray. Sidaa darteed waxaad arkayseen xilqadiisa iyo adkaartiisa aad ka dareemaysiin. Qofaan intoo noolay aan dadaalin, haddoo dhinto kabacdi saa loogu dadaali maayo, sida la og yahay. Kamaa qaala saaxibu diiwaani: kamaa tadiinu tudaanu. Intaa noosha saad wax u dhigato ayaa haddaa dhimato wax laguu dhigayaa. Sidaas waaye. Waxaa mahadsan akhwaanka soo qayb gala, mashaa'ikhda ka soo qayb gasha ayaa mahadsanaan leenahay. Haddeer bannaanbixi waaye, caawna leeligi waaye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wataala inta ka soo qayb gashay dembigooda inuu ku dhaqo halka kan. Waxaana noo muuqata halkan qofka hal mar soo istaaga ee niya saalixa ku soo istaaga in dembigiisa la dhaafayo, saasaa noo muuqata. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha alcadiim lii walakum.
Raalli ha la ahaado, waqtiga cariiri waaye, maqribaa la gaaray. Culummada wax noo sheegeen ayakana diinkooda naafic inta uu gaari waay, ayakana maaragtay raalli ha noqdaano, waqtigoo cariiri ah, maqribkan uuna soo haayo. Akhwaanka inta soo xaadirtay, inta naga maqan, dhammaan muraadkooda Allah sahlo, dhammaan muraadada Allah sahlo. Waxaan hadda ka soo baxnay oo nala soo guureen walaalaheenna Aalaqaadiriye, waxaan gaari weynay walaalaheenna Towxiid Dheere, waa nala jiraan, iyukana waa soo galeen. Dhammaan ahlu duruqa suufiya waxaan leenahay dhammaantiin muraadkiina Allah sahlo, muraadkiina Allah sahlo. Inta bogta Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u taam yeelo.
إليكم وقلبه يهواكم شيخ حسن معلم شيل الله. من نور حسين الأحمد من ينتمي غوث الفرد وبالأخلاق الأمجد شيخ حسن معلم شيل الله.